Mrs Unsi iyo Deeq Darajo ayaa wararku waxay sheegayaan in guurkoodu uu ahaa mid been ah, islamarkaana hinaanso ama maseer uu ku yimid, taas oo ay keentay gabadhan ama ay abuurtay si views lagu sameeyo baraha bulshada. Mrs Unsi oo dhaqankaasi lagu yaqiinay, islamarkaana dad badan xiriiro la sameysay iyaga oo aan la qabin, balse imika qaar ka mid ah eheladeeda oo aan la hadalna ayaa noo xaqiijiyay in guurkaasi uu yahay mid been ah, sal iyo raad toona uu lahayn, islamarkaana gabadhoodu aysan siin ninkaasi gaaban, sida iyagu ay sheegeen. Deeq Darajo oo saaxiib la ahaa Sharma Boy, islamarkaana magaalada Nairobi kusoo dhoweeyey, heesaha inta badanna duubi jiray, ahaana kaamiramaan gacan fudud, ayaa iminka fadeexadaasi weyn wajahaya, iyadoo la beeniyey. Waxa ayna soo bandhigi waayeen muuqaal muujinaya in la siiyey gabadhooda iyo aroos inay dhigtaan oo dadku familku ay wada joogaan iyo sheeqa isku meerinaya in muuqaal laga soo duubo. Taasi ayaa ilaa hadda laga laayahay Miss Unsi iyo sidoo kale ninkan oo Mursado ah, halka Miss Unsi qudheedu ay tahay Mareexaan. Baraha bulshada ayaa dhaleecayn xoogan qabsatay in ninkan gaaban uusan u qalmin gabadhaasi, qabiilkiisana Mursado uu yahay, walow dacaayado iyo sidoo kaleeto afxumo ay tahay baraha bulshadu dadkaasi ay ku joogaan. Markii ugu wardambeysay intaysan aroosin ninkan, sida la sheego, waa sida la sheegay, walow qoyskoodu aysan arrintaasi xaqiijin oo aysan beeniyeen, waxay saaxiib dhow ahaayeen gabadhan Saabir Maxamed nin lagu magacaabo oo Facebooka soo gala, kaas oo muddo dheer ay saaxiibo dhow ahaayeen. Kal hore Cabdifataax ayaa xiriir ka dhexeeyay iyagoo isguursaday. Guurkaasi bannaanka ayaa uu yimid sida la sheegay ama muuqataba, muuqaalo ayaana laga hayaa meherkeeda iyo nikaaxeeda iyo guurka kaleba, balse kan lagama hayo ilaa hadda. Muuqaalo iyo iyaga oo meelo warwareegaya ayaa la arkayay iyagoo isku dhegdhegan, taas oo dad badan lagu tilmaamay inay tahay mid been ah. Kajal ayaa arrimahaasi ka xanaaqday iyo gabdho kale oo xiriir kala dhexeeyay ninkan oo si weyn u jeclaa, taas oo keentay in lagu dhago ama lagu qabsado.
Adduunyadiisa u joogto wax kasta oo arkay moogta. Aroos oo waxa waaye 2 maalin ka hor la galay, waxa waaye haddana la kala tagaayo. Waxaan rabaa inaan idin sheego inuu furin dhicin, waxawaaye buuq inuu jiro, buuqana rasmi rays waaye, ma ahan Cabdifataax. Taas waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye walaalayaal, ciyaarihi adduunka socda ogtihiin, oo waxa waaye maalinta waxaa la dhiilaa afar game la dhiilaa, oo waqti hadda ma hayo. Maalintiina waa shaqeeyaa taqaanaa, habeenkiina waxa waaye waxaan ku dhafraa ciyaarahan ku dhafraa. Marka maalmahan waxaa u mashquula, saas waa si kale u fahmina. Tan waa idin sheegi doonaa walaalayaal. Gabadhii Miss Unsi ahayd, ninkii Deeq Darajo, waxa waaye aniga ogtihiin, waxa waaye xog fadhisaan soo gudbiyaa. Gabadhaas waa sixran tahay, Miss Unsi waa sixran tahay, sixir uu ninkaas ku qabtay mataqaanaa. Cabdifataax iyo Miss Unsina ninka sixira ninkaas waaye. Marka horena waxa waaye ninkaas Xayaad Kaajal gabadha meel mu dhigin oo aroos mu dhigin. Maanta Xayaad waa noosha haddaa been ka sheegaayo, oo waxa waaye kadib waatuu ninka Majeerteen ka furto waataan ka soo hadlay. Haddana gabadhii oo Miss Unsi oo ninkaas sixir ku qabtay, mataqaana furinkana Cabdifataax iyo Miss Unsi inay kala tagaan ninkaas u sabab eh, oo waataad aragteen arooska uu dhexda ka joogay, oo mataqaana labadoodana waa isku diraayay. Baaris dheer hadda ku wadnaa ninka la dhaho Deeq Darajo, aabihii saxda iyo qabiilkii saxda. Confirm 100% ninkaas Murursado ma ahan, Hawiine ma ahan. Waxa waaye baaris kalaan ku wadnaa. Hooyadiis hataa inaysa ogaadeen inaa dhici karta, laakiin dadka waxay leeyihin hooyadiis ogaadeen waaye. Hadduu ogaadeen yahayna waa lasoo xaqiijina. Abtaas haddii ogaadeen waa lasoo, laakiin ninkaas inuusan Hawiye Murursado ahayn taas confirm waaye. Wiigii lasoo dhaafay wuxuu u imaaday mataqaanaa ninka Cabdisax way keeni doonaa. Miss Unsi rabaa inaa waxay akhbaar idinka siiyo gabadha sixran. Cabdifataax ninka la yiraahdo Deeq Darajo wuxuu u imaaday mataqaanaa walaalkeed iyo walaaleed, waatay qayliyaan ay dhaheen gabadha aa ku dhegeysaa shuminays maxaa waaye. Mataqaanaa waatay ayni sheego inuu 10-ka bisha soo doonanayo. Mataqaanaa aabeed qadku telefoonka lasoo geliyey ayadoo doonasho ahayd. Waxaa lahay saan ceeb waaye, foolxumaa naga raacayso, hadda gabadha waa in waxa waaye lagugu meeriyaa. Aabeed waxa waaye dhinacan Soomaaliya joogaa, ma dhow ogaas loo calay masaan aabeed. Mataqaanaa Miss Unsi ma raba inaan soo dhigo gabadha, waa taageeraa. Mataqaanaa waxa waaye hooyada aabeed waxoogaa yar reer iska mataqaanaa waxa waaye wax saas ma haystaan gabadha. Marka waxa waaye mataqaanaa waa aragtay lacag fiican ay maalin laxas marka cimaamada loo saaray. Haddana waxa waaye mataqaanaa wax saas ma siina waalidka. Marka $2,000 uu dhiibay, mataqaanaa laba nin oo soo watay, labadaasna hataa laba nin oo la xaqiijin karo oo Mareexaanka qaarkood waxay dhaheen maanay dheheen niman la huba inay Murursado yihiin. Mataqaanaa labadaas nin uu soo watay iyo ayada walaalkeeda nin kale. Mataqaanaa odayga wuxuu dhahay gabadheyda maadaama oo aa ku dhegaysa, iska dhudhuuqaysay, micnaha iska tataabanaysay muuqaaladii gabadheyda, mataqaanaa hadda waxa waaye idinka waxay ku haystaan idinka waay. Wuxuu dhahay annaga diyaaraan nahay, Sidaa marka waxa waaye odayga iyo telefoon ku jira qadka iyo ayada walaalkeeda Cabdiwaaxid al dhahaa iyo laba kaloo Cabdiwaaxid la socday, asaga laba nin oo watay, Deeq Darjaan ninka gaaban mataqaanaa, saasoo meerka lagu meeriyey $2,000 reerka sii. Hadda mis uu sidaa aragteen way gabadha saas u qurux badan oo maasha Allah inay sixran tahay, $2,000 la siiyey. Wallahi bila ana beedi sheegin, wallahi aabeedaa loo diray ina beedi sheegin. Marka 10 maalin kadib meelahaas laga yaaba inay aroos wax samaystaan. Wixii hore dhan feegay ahayd, waa ta idiin sheegay, haddaa run laga dhigay. Marka taas waa fahanteen. Kadib Deeq Darajo baarisaan ku wadnaa, waana soo xaqiijinaynaa mataqaanaa inuu dhalad yahay, aabiis, hooyadiisa kulli waa soo wadaa. Dad asaga ka laan dheersan oo ka awood badan dhinac kastaba markay noqoto ana aa soo bandhiga, asaga ma u daahay, anaa idin keenaa, intaa idin keenaa, hooyadiisa, aabihiisa kulli taariikhdiisa dhan waa idin sheegi doonaa. Deeq Darajo waa soo wadaa insha Allahu tacaala. Mataqaanaa walaalayaal, Cabdifataax waxa waaye waa ogtihiin gabadhan Rasmi Rays waatay arooska Mareykanka wada ogeedeen oo 100 garaam dahab iyo meerka u dhaxay. Walaalayaal, sideeda waxa waaye qurbaha ay ku badan yihiin. Naag waxaa arkaysaa been kuu sheegaysa oo ku dhahaysa saddex cunug, laba cunug haystaa. Kadib markaad guursato waxaa ugu tagaysaa guriga lix cunug, ilmo waaweyn ah. Way dhacday, wallahi bilaa rag badan ay ku dhacday. Marka aniga naftirkay Rasmi Rays an waxaan ku ogaa saddex cunug waa umaleynaya, shan carruur ay haysataa, maasha Allah la u barakeeyo. Walaalayaal, gabadhan iska xoogaa iska xanuunsatay, stress xunaa gabadha ku dhacay miskiinta. Waxa waaye way fikirtay, aad aad u walwashay, aad aad u fikirtay mataqaanaa. Waxa waaye waa taa iska oynaysaa, waa aragtay ismajaas ayadoo iska soo galaysaa, leedahay ana cid mahay, dad ma haysto. Maxaa yeele gabadha waxa waaye ilmihii waa lagu dayacay. Waxa waaye shan cunug ay haysataa, afar gabdhood iyo wiil, Allah u barakeeyo. Hooyo kartile ahayd, hooyo dadaalaysa ahayd Rasmi mataqaanaa. Waa aragtay dukaanay furatay, ganacsiay furatay. Hadda waxaan ku dhahay gabadha sidii hore maaha, wallahi bilaan badisho waa ganacsiga dad gabdhay uga tagtaa, duurkaasa iska wareegta, waxay ku leedahay waa soo aalam, micnaha waa soo soconaa. Gabadha ash maaha, wallahi bilaa gabadha ash maaha. Gabadha waxay u baahan tahay Qur'aan in la saaro, mataqaanaa in dhakhtar la geyno u baahan tahay mataqaanaa. Waxa waaye mar walba waxay iska leedahay mataqaanaa boorsiisa, micnaha waxa waaye hadduu fiiri ninkan hadduu micnaha aad fahmi weysid nin furinkaas hay moogtaa, ayadoo waxay waxeeda inay qarsataa la rabay, arrinta hoos tartiibkeeda iska wadato, micnaha muuqaaladaha saarto, laakiin inay iska aamusto. Fiiri boorsihiisa banaanka dhigan liima taliyo iyo waa fahmaysaa gabadh inay wax si ka yihiin. Marka asaga waxa waaye confirm 100% furin ma dhicin, laakiin waxa waaye xogaa yar waa isku dhaceen. Asagana hadda xaafad kaluu joogaa uu joogaa. Marka ayada maba fahansanaba. Fiiri qofka inuu maskaxaan inaysa joogin waxaa ku fahmaysaa gabadha hadda la guursaday meel ku dhacay, xitaa haddii kala tagayaan furin, furin maba dhicinba, xitaa hadduu furin dhaco 3 bil tirsanaysaa, 3 bil ma u dhammaaninba ninay soo sawiraysaa. Taas waxay caddaynaysaa Rasmi maskaxaan ma joogto. Wallahi bilahi tallahi gabadhan Qur'aan ay u baahan tahay. Isku soo duub, wax furin la yidhaha ma jiraan, xoogaa buuq waa jiraa. Waxa waaye gurigana saas waaye. Waxa waaye naag markaa guursanayso, walaalow iska fiiri, ha guriga tag, naagaa ilmaha iska fiiri. Waxa waaye haddii kale garoon baabuur macalin inatregiisa lagu rakibaa. Marka waxaan leeyahay reerkan Allah isku soo celiya. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.